Maalmihii lasoo dhaafo waxaad ogeedeen in Hormuud Telecom ragga maamulkooda ah ay dhacayeen dadkii reer Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo dhanba dhulkii ay dhacayeen. Maantana waxaa laga qaxayaa oo dadkii ay ka cararayaan degaankii Daarusalaam ee Rati Weyne, oo dadkii dhulka gatoo dhan dhulkoodii ay la wareegtay Hormuud, ay iska xoogayso shirkadda Albruuj. Nin ka mid a raggii la dhacay oo ganacsadaha oo caana ayaa qadka igu jira. Ninkaasaa nooga warramaysay wax ugu dhaceen. Marka hore annagoo waraysiga dib aan ka dhigi doon, laakiin bal horta hordhac waaya ku soco.
Haa mudane, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Sida aad sheegtayba waa sax, waa run. Aniga waa magacayga waa Xasan Yuusuf, waxaan joogaa Mozambique. Dhul baan waxaan ku leeyahay deegaanka Daarasalaam. Markii hore waxaa la dhihi jiray deegaanka Rati Weyne. Waxaan gadanay long time, muddo laga soo wareegay, ay ka soo wareegatay 11 sano, 2008 ilaa 2009. Dhulkaasi annagoo leh oo aan dukumenti u haysanno ayaa 2014kii waxaa gadatay oo xoog kula wareegtay oo wareejiday oo intii ku dhoweed, intii ku hareereysneedba gadatay shirkadda Hormuud qaybteeda Albruuj. Dhulkaasay xoog nooga haysataa. Aniga kaliya maahan, dad badan baan nahay, ilaa waxaan nahay 8 qofood. Dhulkaasi 19 boos waaye. Shaksiyan anigu waxaan ku leeyahay afar boos. Afartii boos oo aan dukumentigooda hayo oo nootaay sharciga ay wareejiday oo markhaatiyaal loo hayo ayay xoog iga haystaan aniga. Haddii loo baahdo information, caddayn iyo faahfaahin intaba diyaaraan la ahay.
Marka ka waran nimankii aan muddo taageero dhehayna, war nimankaan niman aan qaraabanaha weeye, ee ganacsigooda la difaacayay, maanta shalayta ma ka joognaa mise kama joogno?
Nimankaas ayaga anigu waxaan dhihi lahaa ummaddu ha iska qabato si sharci ah oo aan dulmi ahayn oon wax lagu dulminaynin. Dadka Soomaaliyeed ha looga qabto. Qof kasta oo Soomaaliyeed, khaasatan ummadda degan koonfurta Soomaaliya, si bareer ah ayay u dhacayaan, u dulminayaan, weliba u handadayaan inta xoolahooda qaataan haddana oo aan qof la dacwo kartaa jirin, oon qof wax ku qabsan kartaa jirin. Qof walba waxeedii intay qaataan ayay haddana dulminayaan oo ay u sheegayaan inaysan la dacwoon karin, waxna ku sheegan karin.
Marka iminka maxkamad lama aadi karo, idinku maxkamad ma aadi kartaan si dad kale qabaanba, idinku maxkamad kastoo aadaan waxbaa ku weyseen.
Annagu maxkamad kasta oo aan aadno, qolo waliba waxayna leedahay wax kasta iyo dawo kasta oo ay oo qusaysa shirkadda Hormuud, Alburuuj iyo Bankiga Salaam ma qaban karno. Ayaga markaa u tagna waxay leeyihiin dhulka aan leenahana ma tegi kartaan, haddii aad wax leedihiin annagu waxaad leedihiin ma hayno. Dukumentiga markaan u geyno oo aan u tusno oo aan u sheegno ay arkaanna waxay leeyihiin waan u jeednaan, laakiin anagu waxa weeyaan dhulka ma warqado dhul maahana, maa dhulkii tagtid oo cabiratid. Injineerkii cabiray iyo kii aan ka gadanay iyo mid kastood soo wado tiraahdo dhulkaygii aan dhisanayo kaale igeyna, wuxuu ku leeyahay macnaha wuxuu leeyahay ma qaba karno, ma aadi karno, nafteennaanu baqaynaa, digniina hore naloo siiyey inaanaan ka hadlin ama aanan tegin meeshaas ayadaa.
Marka dalkii xoog baa lagu haystaa, ama xag Shabaab ha ahaato ama xag dowlad ha ahaato. Dadkii maanta Daarusalaam ka gatay dhulka ka gatay oo dhanna waa khasaare, saas wada khasaareen, oo nin kasta oo Rati Weyne ka gata dhul waa laga xoogay.
Anugu hadda waxaan kuu sheegayaa, cid walbana aan gaarsiinayaa, qof waliba oo maanta dunida dacaladeeda joogta, qof waliba allihi alle yahay oo muslim ah, ganacsada ah, waxaysta, ha ka foojignaado, yuusan gadanin, yuusan ka beec mushtarin, yuusan dhulka gadanin deegaanka Daarusalaam. Ilaahay baa og, been ma ahan. Qof kasta, aniga maahane 100 qof oo kaleetaa lahaya haddana qadka soo wadageli karaa, haddii loo baahdana maantay la heli karaa. Tusaalaha aan saas u leeyahay waxay tahay, haddii maanta qoraga ama dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo ay Hormuud akoonnada ku shubatay ay dadka ku dhacayso, ku dulminayso, maalin aan Hormuud joogin, afartii nin oo qoryaha haysata ama lacagta haysataa aysan joogin, ayaa sharcigu shaqayn doonaa. Qofkii maanta guri ka gata ee berri qof kasta ha ugu yimaado oo aan cidina difaaci karin, hadhowda khasaaru joogaa. Maantay sharci ma jiro, waxaa shaqaynaya lacag, laaluush iyo qoray iyo handadaad, berrina ma shaqaynayso.
Marka dadkii waxaa weeye calaa xaal dadkii Daarusalaam waxay sameeyeen hadda dhulkii dadka lahaa xitaa waxay samaynayaan marka hore dhagxaan bay ku hordejiyeen, oo qofka dhagxaan iyo ciid baa gurigiis lagu goynaya, waddada loo soo marayay aa laga xirayaa.
Maalmo kadib waa la raajicinayaa.
Joogo.
Yah.
Ma jooga xaqiiqan, hadda ma hadli karo, ma ogi in wax lagu dejiyey. Dadka jooga ama dadka xaqiiqa jooga ayaa warrami kara, laakiin waxaan ogahay in sharci darro lagu hayo dhulkaas. Maanta haddii la wareejiyey oo qof kasta looga gadayo, kaana waa sharci uu jiro, berri uu sharci shaqaynaya. Qofkaan maanta wax isku qabsanaa oo aan xaq uga leeyahay oo horti aan gatay oo markhaati u haysto, goofli u haysto, oo milkiili aan u haysto, oo markhaati u hayo, oo notaayadii sharcigeeda wareejisay ay taallo ama ay shaqaynaysa maanta, la aqoonsan yaho, aanan banaanka ku gadan oo aanan warqad beenbeen ku kala gadan, haddaan sharci kala celin maayo. Dhulka ku yaala Daarasalaam qorayaa lagu bardiyaa dadkaa, waxaa looga gadayaa inaysan cidano ku qabsan karin. Berri markii ay meesha ka tagaan ma difaaci karaan. Aan wax leeyahay la socdanin.
Marka dadka way u yeeri jireen, adiga may ku yeereen? Dadka way u yeeri jireen, adiga may ku yeereen oo lacag dadka siinayeen ma ku siiyeen?
Aniga 3 sano ay ugu dambaysay markaan oo aan arkay, aan u tegay tiray kaas la sheegay nin dhulkeena booba asaga ah, markhaati asiyo wareejinayo odaya oo qayb qayb iyo goof goof iyo hoos gadanaya ay ku sheegeen dhulkeena ha gadanin, laga diiday. Waxaa naloo diray Cabdirasaaq Ilka Case oo qaybta ee suuqgeynta iyo marketinga ah. Aan u tagnay, wuxuu yidhi: "Waxaan idin hayna lama arko, waan ognahay, waxna idima hayno." Wicitaan kaleeto iyo xiriir kaleeto iyo wax kaleeto aniga shakhsiyan ay ila sameeyeen ma jiro, laakiin teeni dulmaneed ka mid ah ay wadahadal la sameeyeen, maysa siinin, waxna uma ogolaanin. Yidhahdeen: "Annagu aan idin maamulno, waxaan rabnaa idin siinaynaa."
Codkaaga wuxuu sugaa, kaamera iska xir. Codkaaga xuraa maqli la dhahe, kaamerada xir, balna codkaaga fiicnaado. Kaamera iska xir. Sug, ana caadi uga codkiisa iga xumaaday.
Hello.
Ah, hadda lagu maqlayaa. Ma waxaa tiri marka dadku waxay sameeyaan markay qofka dhulka ka xoogayaan lacag bay yidhaahdaan qaado oo annaga nooga dambeeye. Adigu maxaa tiri, kulama hadlin miya ayagu?
Aniga shaksiyan wax hadalay lama samayn, wax xiriirinaya lama samayn. Markaan u tagay 2016kii waxay igu yidhahdeen: "Waxba ku idima hayno." Annagoo group aan u tagnay, ugu yaraan lix qof baan ahayn, waa u tagnay, waxba way noo diideen, wayna nala hadli diideen. Kadib baan waxaan maqlay dad annagii naga mid ah oo jooga Soomaaliya inay la hadleen, haddana ay ku yidhaahdeen: "Waxba idin mayna, laakiin warqadaha iska keena, dukumentiyadiina keena, iska wareejiya, annaga wax idiin soo garanayna aan sharci ahayn oo aan qiimo lahayn, wixii aan idiin soo garanno adinka annagu soo garanno qaata."
Marka baashu xoog bay maraysaa, haddii dukumentigaaga soo wareeji waa luqadooda moogtaa, waxaa annaga ku siinin iska qaado.
Ha, waa dii kaleeto waxba kuma hayno.
Waaya, waa mahadsan tahay. Markaan bal si aan kaaga soo bilaabi doonaa e ilaa set. Hadda waraaqihii dukumentiga ayaan mataqaanaa ku dul saarsaaray barnaamijku, waana ismaqli doonaa haddii la yidhaahdo barnaamijkaas. Magacaaga saddexaad dadku sheeg, magacaaga saddexaad yaa la weydiinayaa.
Magacaygu saddex Xasan Yuusuf Ciroobe.
Xasan Yuusuf Ciroobe, waa mahadsan tahay. Bal waa waraysi kalaan yeelan doonaa, dad kalena waa raadi doonaa dhulka kula lahaa.
Insha Allah.
Haye, haye, waa maqlaysaan dalka Soomaaliya saas wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa waxay inagu dheheen. Waxay dheheen off record, 15kaaga boos iska soo wareeg dukumentiga, waxaan ku garna anaa ku siinayn. Markii dambena waxay dheheen adigu waa ku siinayn, laakiin dadkii aan u sheegto ma rabno. Adigu wax kastoo aad ku rabto 15kaaga boos waa kaaga gadanaynaa Daahirow, laakiin dadka kale ee kun iyo dhowrka boqoloo boos meesha kulina u sheegto ma rabno. Waa xaaraan cad. Waxaan ka qaylinayno dadku waxay u malayn wax sahlan. Haddana maanta xaafadda dhammeed ee Daarusalaam ee la wada degay ayay dadkii dhulka lahaa ka xoogayaan. Yaa xoogaya? Waa raggii isbaarada Ex Control lagu ooli jirtay oo gar dheer deestay. Waxay ka naxayaan aysan jirin. Axmed Nuur Cali Jimcaallo oo wada keeno qabyaad ku keenay meesha, maamulkana u dhiibtay oo yidhi shaqada iyo wada idinka. Marka mooryaashaan Ex Control baan u tiile oo hadda gar deestay oo calaaduul lagu download gareeyey al-shabaabnimo iyo inay dadkan kala gaalan yihiin, isagan oo keligii muslim yahay. Maxaa u malaynaysiin? Waxa u heystaa dadkan u dhacaya inay qaniimo u heystaa, qaniimo waa qaniimo isle. Waxaan wuxuu waa qaniimo, dadkan kaafiriin waaye, wanimaa u fadwooday.
Waxaa leeyahay wax niman kasta oo aanan jameecada ka mid ahayn dhulkooda waa qaadan kartaa. Daar Cas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiisaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmeyna moodayaan. Ragga naaxaye dalkii naaxin waayey waa nawris iyo nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiya bulshada, naf baxaysa oo naxa saaran oo naanaabahay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxaye laga naaxi waaye waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waaye.
Ragga naaxayee dadkii naaxi waayey naaskii hashay gaar u nuugayaan.